Dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay xaqiijiyeen siday uga go'an tahay xoojinta nabadda iyo xasilloonida gobolka ee Geeska Afrika, iyadoo shirkii 11aad ee madasha sare ee Tana ee Amniga Afrika diiradda lagu saaray doorka istiraatiijiyadeed ee gobolka uu ku leeyahay arrimaha amniga iyo horumarinta qaaradda. Maalintii ugu horreysay ee shirkan ayaa lagu qabtay magaalada Bahir Dar ee waqooyiga waddanka Itoobiya, waxaana lagu falanqeeyay arrimaha amniga iyo iskaashiga dalalka ee gobolka, iyadoo hogaamiyaashu ay ku baaqeen in la dardargeliyo tallaabooyinka wadajirka ee lagu xoojinayo nabadda iyo horumarka. Aqoon-yahano iyo mas'uuliyiin heer sare ayaana sidoo kale waxay ka qayb galeen shirkani, waxaana madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya oo sheegay in Itoobiya ay door muuqato ay ka ciyaartay ilaalinta amniga iyo nabadda gobolka. Ambaasadoorka ayaana sidoo kale hoosta waxa uu ka xariiqay in Itoobiya ay sii wadi doonto doorkeeda muhiimadda ee ku aaddan dhiirigelinta nabadda iyo iskaashiga dalalka ee dariska la ah. Dhankiisa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya, Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, ayaa waxa uu faahfaahiyey dadaallada ee Soomaaliya ee waddo ee dib u dhiska hay'adaha dowliga ah iyo siritaanka nabadgelyada kadib sanado badan oo colaado ay ragaadiyeen. Sidoo kale, wakiilka ururka IGAD ee Midowga Afrika ayaana waxa uu soo bandhigay kaalinta sii kordhaysay IGAD ee ku aaddan fududeynta wadahadallada, xallinta khilaafaadka iyo kor u qaadidda midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalalka Geeska Afrika.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.